Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno dhacdooyinka markaa taagan. Waxyaaba aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona UK oo u hanjabtay mid ka mid ahi maamul goboleedyada dalku. Maxaa loogu hanjabay? Warbixinaan idinkaga haynaa. Roosaas ayaa ka bilaabatay Boosaaso iyo dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi cidda u dhexeeyo iyo sida xaaladdu tahay. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan kula qaatay Istanbul amaba Tarkiga dhaqaatiir iyo aqoon-yahano halkaa ku sugan, iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeya Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Baydhabo oo ay ku sugan yihiin madax goboleedada iyo Rooble oo uu dagaal ka dhacay aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furale, garey shargarey, araahdaada waxa ay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan, soo dhawaada. Mar kale aynu ku bilaawno. Dowladda UK ayaa u hanjabtay mid ka mid ahi maamul goboleedyada dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa joojin doonta taageerada ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku lug yeeshaan arrimo siyaasadeed, sida ay shaaca ka qaaday danjire Kate Foster. Foster oo marti ku ahayd madasha aragti wadaagga Garowe ayaa waxay sidoo kale kadib Twitterkeeda hoosta kaga xariiqday amaba ay soo dhigtay in muhiimay tahay in doorashooyinku ay noqdaan kuwa daahfuran oo waqtigooda ugu qabsooma si daacad ah. Sida laga soo xigtay Kate Foster, xukuumadda London waxaa ka go-an inay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si dib loogu dhiso ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka dalbanaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ka fikiraan in ka baxsan danahooda gaarka ah, ayay ku tiri nuqul ka mid ahi hadaljeedin ay samaysay. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada ilaa iyo haatan bilaabay xulista xubnaha aqalka hoose. Musharaxiinta madaxtinimada waxay dureen qaabka ay ku bilaabatay codeynta, iyaga oo dalbaday sixid. Waxaa naga go-an inaan ka caawino Soomaaliya inay dib u dhisto ciidamadeeda, balse haddii ciidanka aan ku tababarno Baydhabo ay ku lug yeeshaan siyaasadaha maxalliga ah, waxaan joojin doonaa tababarka iyo taageerada, waana sidoo kale kasoo bixi doonaa magaalada, ayay raacisay Kate Foster, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Hanjabaadda Boqortooyada Midowday ee Ingiriisku ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mid ah madaxda Soomaalida ay Baydhabo joogaan ka qaybgalka xafladda dabaaldega sanadguurada saddexaad ee doorashada Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi wafuud iyo markaasi marti kala duwan ay ku sugan yihiin. Isla inta aanan Baydhabo iyo markaasi Koonfur Galbeed ka bixinna, Al-Shabaab ayaa weerar ka geysta Baydhabo xilli Rooble iyo madax kale ay joogaan. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi, halkaasi ay ku sugan yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada oo Dani iyo sidoo kale ay ka mid yihiin waa Qorqoor. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa weerar lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale laga maqlay hub culus sida kan fudud, sida markaasi dadka shacabka ah ay ku waramayeen. Ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga la weerara ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid kooxda Shabaab, waxaana daqiiqado kadib hakaday dagaalkaasi kadib markii dib u baxeen dagaalyanadii weerarka soo qaaday. Baaritaano iyo dabagal ayaa socda, sida saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee nuxurka wararku u sheegayaan, iyadoo lagu raad joogo raadka shakhsiyaadkii xalayto magaalada amni darrada ka sameeyey. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madax ka tirsan dowlad goboleedada iyo mas-uuliyiin kale oo magaaladaasi u gaaray xuska munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii talada maamulkaasi uu la wareegay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa kacsan maanta oo markaasi dagaal iyo gacanka hadal uu ka socdo Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, xilli halkaasi ay isku horfadhiyeen muddaba ciidamada PSF ee ah kuwa gaarka ah ee kumandoska ah ee uu Maraykanku fangareynta iyo tababarku siiyo, iyo Madaxweyne Deni ciidanka uu halkaasi dhoobay ee Daraawiishta iyo booliska iyo qeybaha kale ee ciidanka ka tirsan, iyadoo waanwaan iyo wadahadallo socday oo iminka u muuqdaan inay soo idlaadeen. Wararka aanu ka helayno gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in goordhow rasaas teelteel ay ka bilaabatay gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo maalmihii aynu soo tagnay ay ka taagneyd xiisad kacsanaan ah. Rasaasta oo ah, sida wararku ay sheegayaan, mid goosgoos ah.
Ayaa waxaa sidoo kale isweydaarsanaya ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa PSF-ta, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanku. Wararka ayaa intaasi ku darayeen haatan dhawaqa xabadaha ay ka dhacayaan dhanka xaafadda Ridwaan, gaar ahaan xerada ay degan yihiin ciidamada PSF ee Puntland. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in rasaasta bilaabatay ee dhalisay kadib markii ciidamada Puntland ay ku dhowaadeen halka ay ku sugan yihiin ciidamada PSF-ta. Ciidamada PSF-tan ay rasaas hubiyeen, iyaga oo sidoo kale u tilmaamaya inay hakadaan amaba dib u laabtaan. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac, isla markaana ku aadan rasaasta laga maqlayo halkaasi. Wararku qaar ee soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in dhawaqu rasaasta uu sii xoogeystay, iyadoo ay u muuqato in gacanka hadal laba dhinac ah uu sidoo kale halkaa uu ka jiro. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa waxaa soo wajahda cabsi xooggan, iyadoo xaafadaha qaar ay istaageen dhaqdhaqaaqyada ganacsiga dadka iyo gaadiidku. Xiisadda ka taagan Boosaaso ayaa ka dhalatay xilka qaadistii uu Saciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, uu ku sameeyey agaasimaha ciidanka PSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ka hor yimid tallaabadaasi xilka qaadis. Waxaana kadib fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda adag ee hubka la isu sito ee halkaasi ka taagan. Ergada amaba isimada maamulkaasi Puntland ee uu ka mid yahay boqorka maamulkaasi ama beelaha Daarood ee Boqor Burhaan ayaa ku baxay waan waan iyo wadahadallo sidoo kale lagu doonaya arrintaas, inkastoo Deni uu dhegta u daruuray baaqi ka soo baxay isimada. Waxaa si weyn markaasi loo saadaalinayaa in xaaladda halkaasi ka taagan ay noqon karayso, haddii aan sidoo kale wadahadal dhab ah markaasi laga qaadanin, in xaaladdu ay markaasi labada ciidan isfood saari karayaan. Saraakiil taabacsan labada ciidan ayaa kol hore ka biyadiiday in gacanka hadal uu dhex maro, iyaga oo sheegay inay leeyihiin hal cadow oo ah Daacish iyo Shabaab, laakiin dhexdoodu aysan sidoo kale cadowtooyo isku ahayn oo ciidamada Puntland ay yihiin hal marka laga fiiriyo in ay dhowr jeer furimaha iskaga markaas isku garabsiiyeen oo ay ka wada dagaalameen, arrimaha siyaasaduna aysan sidoo kale qaadan doonin. Si walba xaaladda noqoto, Saciid Deni ayaa kol hore kala furfurfuray xubnaha ciidanka PSF-ta, maadaama saraakiil ka tirsan ciidankaasi ku wada sarsare uu dhankiisa usoo wareejiyey. Ciidankan oo Mareykanku uu tababaro ayaa si weyn looga dhursugayaa in taliska Africom ee Mareykanku ay soo farageliyaan oo ay madaxweyne Deni kala hadlaan arrinta ciidankan, maadaama ciidankan badka dhulka ay ku fadhiyaan uu leeyahay qoyska reer Diyaano, maadaama qoyska dhulkaasi ay leeyihiin iyagu lagu wareejiyey maamulista ciidankan iyo qalabeyntuba. Geesta kale, Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanayay dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya muddaxileedkiisu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaabilay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan cisbitaalka tababarka cilmi baarista ee Erdogan, kuwaasi oo takhasus ku qaadanaya cisbitaalada dalkaasi ee Turkiga. Madaxweynaha oo ardayda la wadaagay dardaaran guud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay fursaddan waxbarasho ay heleen, baahida caafimaad ee ka jirta dalka, dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan la tacaalidda xanuunka COVID-19 iyo dib u habeynta adeegyada caafimaad ee dalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa dhakhaatiirta ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqoon kororsiga ee ay heleen si ay mustaqbalku ugu anfacaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, una daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka. Baahi caafimaad oo weyn ayaa ka jirta dalkeenna. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay idinka sugayaan inaad dalka uga faa'iidaysaan aqoonta aad barateen, islamarkaana ilaalisaan waxyaabaha daafsan ee qaar ka mid ahi ardayda Soomaaliyeed amaba duufsada ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada usoo aada dibadda oo u tahriiba markaas Yurubta inteeda kale. Dhankooda, dhakhaatiirta ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran iyo markaasi qaabilaada wanaagsan ee u fidiyey, iyaga oo soo bandhigay siday uga go-an tahay in dalkooda uga faa'iideeyaan aqoontii waayo aragnimada ay ka heleen dalkan. Howlgallo amniga lagu xaqiijinaya geesta kale ka socda Gaalkacyo ee maamulkaasi Puntland qeybtaasi markaasi, iyadoo markaasi duqa degmadaasi mudan Cabdixakiin Sheekh Xasan, taliyaha ciidanka ku-xigeenka qeybta booliska Mudug, taliyaha saldhigga degmadaasi iyo saraakiil ka socda NISA ay ka qayb galeen howlgalladaasi amniga lagu xaqiijinayo Gaalkacyo si wada jir ah. Waxaana sidoo kale ay xasilooni darada iyo waxyaabaha kooxaha amni darada ka sameeya Gaalkacyo ee lagaga shaqeynayaa, iyagoo sheegay inay howlgalladan ay si joogta usii socon doonaan oo ay soo qaban doonaan. Howlgalkan oo laga sameeyey xaafadaha iyo wadooyinka muhiimka ee Gaalkacyo ayaa lagu soo qabqabtay kooxaha ka ganacsada maanduuriyaha iyo kuwa isticmaala. Howlgalladan ayaana sidoo kale sii socon doona Iyadoo waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale kuwa falalka lidiga amniga ku ah lagu soo qabqabtay xalayta howlgallada ka dhacay Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale degmooyinka ay ka mid tahay degmooyinka dhowr ah ee ka tirsan Gaalkacyo laga sameeyey. Mas-uuliyiinta ugu sarsareyso ee Gaalkacyo halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in markaasi howlgalladan ay noqon doonaan kuwo joogto ah. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena Nabaadiina, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.